Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay dagaal sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa galabta waxa uu ka dhacay xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa soo degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Horey waxay deegaan ugu ahayd Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaa maanta halkaasi kulamo ku yeeshay siyaasiyiin uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taliyii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Xildhibaan Jacfar, xildhibaano kale iyo duubabka dhaqanka uu ku jiro ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq. Halkii uu shirka ka socday mar qura waxaa laga maqlay dagaal, xabado iyo rasaas iyo qoryo waaweyn oo dhacaya. Xabadahaasi waxa ay socdeen saacado iyo daqiiqado kooban. Waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda iyo dhinaca mucaaradka waxay isku eedeynayaan midba midka kale in uu dagaalka ama weerarka uu bilaabay saansaanta iyo colaadda halkaasi ka dhacday. Laakiin marar kala duwan ayaa xabado iyo madaafiic la maqlay. Sida ay wax u dhaceen aan dib u milicsano.
Gudaha, gudaha, gudaha. War meel ku.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa dhismo sidaasi aan uga fogeen guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka degan yahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan agagaarka isgoyska Dabka. Daqiiqado oo xaaladda ay caadi ahayd kadib shirar halkaasi ka socday ayaa waxaa bilaabatay rasaas xooggan oo ay isku adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ilaalada Xasan Cali Kheyre. Guud ahaan guriga waa la hareereeyey, sida ay nala wadaageen saraakiil ka mid ah kuwa ilaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ay inoo sheegeen in xabadda dhinac walbo ay kaga imaanayso. Qaar ka mid ah saxafiyiinta oo aniga aan ka mid ahay waxaan ahayn kuwa naftooda halkaasi kala soo baxsaday oo guriga waxaan uga soo baxnay si xoog ah, nafteena ayaana anagoo badbaadsanayna. Hadda waxaan ku sugannahay dhismo sidaasi aan ugu fogeen. Haddaba ilaa iyo hadda xabadaha waa ay socdaan, dagaalkan waa uu sii xoogaysanaya. Wax walba oo ku saabsan muuqaaladan iyo dagaalka socda TV-ga Universal ayaad kala socon kartaan.
Haddaba dhacdadaasi waxaa cambaareeyey islamarkaana siyaabo kala duwan ugu hadlay, dowladdana eedeyn u soo jeediyey in ay ka dambeyso oo ay markaasi weerarka soo qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalkii galabta ka dhacay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaanuu yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarka madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre xilli uu shir kula jiray ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo waxgarad kale. Weerarka waxa uu qayb ka yahay ficilada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu dhiig badan ku daadiyo isaga oo aanan haysan muddo xileed rasmi ah, wakhtigiisuna uu dhammaaday. Weerarkan ma baajin doono banaanbaxyada bulshada caasimadda ay ku diidan yihiin dulmiga, barakicinta iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Waxaan ciidanka ammaanka ugu yeerayaa in aysan ka qayb qaadan gardarrada guracan ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud." Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo musharaxiinta madaxweyne ee sida weyn ugu soo horjeedo hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku maamulayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dagaalka galabta ka dhacay xaafadda Marbuuda. Waxa uu eedeyn u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ee ku yaala xaafadda Howlwadaag. Qoraalka uu soo qoray Xasan Cali Kheyre waxa uu dhignaa sidan: "Waxaan anaga oo shir kula jirna ugaaska beesha Mursade iyo odayaasha dhaqanka weerar nagu soo qaaday taliska uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday. Waxaan Alla ka baryayaa in uu u naxariisto intii ku dhimatay una bogsiiyo intii ku dhaawacmatay. Khasaare kasta oo ka dhasho falkan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday soona weeraray annaga oo diyaargarow ugu jirna banaanbax nabadeed oo berito aan qaban doono." Sidaasi waxaa bartiisa Facebooka ku soo qoray ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Laakiin dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Dhacdadii galabta dhacday ay ahayd dagaal lagu soo qaaday bar kontarool oo ciidamada booliiska ay leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay soo weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska. Hase ahaatee, dagaalka ka dhacay eeriyada isgoyska Dabka ilaa iyo xaafadda Baramuuda uma muuqan dagaal markaasi si markaasi caadi ah ku bilowday, balse wuxuu u muuqday mid qoryo waaweyn laisku weedaarsaday oo magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga maqlay madaafiicda iyo hubka laysku adeegsaday. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa dhacdadaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in booliiska lasoo weeraray islamarkaana ay isdifaaceen.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxadireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way samaynayaan. Wabilaahi towfiiq.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aadka ugu soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka galabta ka dhacay xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha in dagaalkaasi uu ku qaaday beesha Mursade, sida uu ku sheegay waraysi uu telefishinka Universal siiyey Mustaf Dhuxulow oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo dowladda hadda jirtaba.
Baryahan waa ogeday siyaasiyiinta oo mucaaradka ah runtii waxay rabeen inay mudaaharaad qabtaan. Arrintaa waa hadalaha ka socda baryahan. Shariif Sheekh Axmed wuxuu tagay xaafad ku taala Cabdicasiis si uu constituencygiisii waraysi iyo talo u yeesho. Sidaas oo kale Xasan Cali Kheyrna wuxuu tagay xaafadda Barmuuda si uu runtii oo talo ula yeesho odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dadka meesha ku sugan. Intaa markay dhacda kadib, saaka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu dad soo diro oo yidhaahdo waxaan rabaa wadahadal iyo nabad, taasoo aniga iyo rag lamida oo aad iyo aad u yaqaan aan dareensanayn inuu rabo dadka inuu kulugeeyo oo ku qiyaamo. Ee dabeecadiisuna taa runtii inuu ka adkaado dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii 15-kii May taramkiisa oo dhacay runtii mandatekiisu oo sharci darro ku jooga madaxtooyada oo qalada xataa in laga amar qaato oo saraakiisha amniga ay kamar qaataan, ayaa wuxuu isku dayay si runtii ka baxsan bini aadamnimada, si aad iyo aad u xumo xushnimaa.
Guriga Xasan Cali Kheyre ka degan yahay hadda Barmuuda uu leeyahay Xildhibaan Jacfar, oo dhaqankii dhammaan reerkay ku sugan yihiin, oo odayaashii dhaqanka ugaaska hogaaminaya meesha u tageen sidii waxu jiraan inay soo warsadaan, inuu markay meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu dhameeyo, ugaas ku jiriyo, hore wasaare hore ku jiriyo, xildhibaano ku jiraan, saasoo kaleo taliyo hore nabad sugidda Samulsho ku jiriyo, isagoo runtii maanta dhan oo rag dadka qaar dhahayay waa hadalaan rabaa. Laakiin dhanka kale waxaan kala soconay inuu rabay mar walba siyaasiyiinta mucaaradka inuu qaarijiyo. Laakiin marka hore waxaan aaminsanay annagu inuu figariska Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamida oo taarget ay u yihiin. Laakiin waxaa noo soo baxday inuu dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka inuu rabi inuu baabiyo oo reerka indha tiro. Runtii taasna waxaa waaye waana iska difaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Annagoon manin dad Xasan Sheekh wax lamida magaalada Muqdisho oo gambano cawaaqifxumoona ku dambeyn doonaa. Waana iska celinaynaa maadaama sharciga uusan dal ku joogin, waana baraynaa wuxuu yahay, waana isbara doonaa.
Waayahay siyaasi Mustaf, ereyo waaweyn ayaad ku hadlaysaa. Colaadana Xamar looguma baran waayadan, waa ay deganeyd, waan waan ayaa socotay, duubab dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah oo xildhibaano ku jiraan ayaa maanta guryaha kala duwan ay mucaaradka joogaan tegayey. Madaxweynaha waawaan ayaa ka soo yeeraysay. Dabcan hadda colaad iyo xabad ayaa Xamar ka bilaabatay, inkastoo magaalada intada badan ay degan tahay ee amni tahay, haddana dabka ilaa iyo Howlwadaag rasaasta iyo xabadda waa ay socotaa, waa ay jirtaa. Dabcan mana u wanaagsana magaaladan colaadda iyo hanjabaadda iyo hadallada iyo waxa dhacaya. Dabcan siyaasad ayaa laisku hayaa. Muxuu yahay xalka hadda ay Soomaaliya iyo Muqdisho u baahan tahay?
Waayaha dambe Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya waxay bilaabeen dhahaan siyaasadan dalka keen, amnigaan keen. Horta Xasan Sheekh annagu siyaasadda ugu horreyn, annagoo siyaasadda ku jirno yimid, amni gooni oo dalkan soo kordhiyana ma jiriyo, shaqo gaarna kama qaban. Waa madaxweynihii ugu horreeyay adeegiiso waktigiisoo dhacay raba inuu dalka xabad iyo xoog uu ku qabsado. Waa waxaan dhici karin. Xataa ha noqotaba siyaasiyiintaba ha beegsado waayaan oo beegsanayay oo aan ogna inuu dhahay mid walba gurigiisaan kusoo dilaa, inuu dhaqankii waxgaradka isku dayo reerihi inuu baabi'iyo. Horta waa arrin cusub oo Soomaalida ku cusub, waana arrin taariikh loo maalinteeda laga hadli doona hadii la yidhahdo. Waxaan intaa kugu daraa ragga odayaasha saaka Xasan Sheekh waqtigu ka khasaarinayay, waqtigu ku gadanaya, xagga taga, xagga taga, xagga taga, waxbana kama jirin. Marka waxa ayaan daraa nimanka odayaasha lasoo adeejiyo maanta la yidhi meelaha taga, xagga taga, xagga taga, iyo isagoo og intaas oo isdiyaarinayay. Xasan Sheekhna waa og yahay waqtigiisu waa dhacay, nabadna magaalada ma keenin, dhibaato Soomaaliya ugu horreysana ma jirin. Xasan Sheekh dhibaato dhan asaa keenay, isagaa keenay, isagaana waxaa Ilaahay in laga qabtaan ka baqayn aan ka baryaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa waa la iska celinaa, sharcina dalka kuma joogo, saraakiisha kamar qaadeena mid kastoo kamid ah faylan furaynaa insha Allahu tacaala, dacwaana la kori doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo intaas ku daraynaa Xasan Sheekh wuxuu caawa ka shaqeeyey taariikh oranay noqonaya haddii la idhaahdo.
Waayahay Mustafa, waaye arag siyaasadeed ayaa tahay, xilal kala duwan ayaa soo qabatay. Soomaaliya meel wanaagsan oo dowladeed ayay maraysay, xaaladda siyaasad ayaa laisku hayay, haatan xabaddii iyo qoryihii ayay dadka dhegahooda mar kale maqlayaan. Muxuu yahay xalka? Muxuu yahay baaqa marka laga tago adeega iyo isriixriixa iyo qoryaha iyo dhufaysyada?
Horta sidaa la socotayba mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda in muddaha dul qaadanaya. Runtii guryahooda lahaa waxaa jidadkaa la jarayay, waxaa loo diidanaa banaanbaxa, isagoo Xasan Sheekh habeenka inta soo abaabulo shaqaalaha dowladda inta soo dira dhaha ku banaanbaxa, iyagana banaanbaxa waa loo diidayay. Waxaasoo dhan waa la iskaga dul qaadanaya. Odayaasha dhaqanka warkooda waa dhegeysanayay, ganacsatada waa dhegeysanayay. Laakiin hadda wuxuu joogaanoo ugaarsado qof kasta oo ka fikir duwan. Wuxuu ku darsaday siyaasiyiinta ugaarsanayay inuu dhaqanka ugaarsado haddana. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh dalkan madaxweyne kama horta waqtigiisu waa dhammaaday. Cidda wax ka qaadi karoon hadda kabacdi ka qaada insha Allahu tacala hadii la yihahdo. Waa la iska celinaa. Nabadda Xamarne kuma xirra madaxweyne waqtigiisu dhaca oo raba inuu xoog ku joogo dalka oo dhahaya ama xoogan ku joogaa ama nabadu jiri mayso hortiisu, taana yeeli mayna hadii la yihahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaa wuxuu ahaa siyaasiga weyn Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Goor dhoweyd waxa uu ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xilal kala duwan oo xildhibaan iyo wasiirana hore soo qabtay. Xaaladda Xamar way cakiran tahay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal telefishinka Universal ee nagala socda, wixii ku soo kordha ee magaalada Muqdisho xaaladeedana waa ilala socodsiin doonaa haddii.
Allaha idmo. Colaadana dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay u arkaan inay ka wanaagsan tahay in nabad lagu bedelo. Hase yeeshee, mar haddii ay xabad dhacdo, waa nooca loo yaqaano mid aan nabadda u wanaagsanayn, aanan nabadda u helinaynin. Dad badanna waxa ay ku talinayaan in siyaasiyiintu ay wada hadal ku bedelaan xabadda iyo boobayaasha laysla dhacayo. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujisay dagaalka iyo xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay soo saartay war saxaafadeed ay arrintaasi kaga hadlayso bulshada rayidka Soomaaliyeed. Dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay walaaca xooggan ay ka muujisay xaaladda ka dhalatay banaanbaxyada ay ku dhawaaqeen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwa oo salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan tahay in banaanbaxyadu siyaasadeed iyo kuwa bulshaba ay yihiin xuquuq dastuuri ah oo muwaadinku ku cabiri karo aragtidiisa, cabashooyinkooda iyo mowqifyadooda si nabadeed oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay si adag ugu digaysaa in ciidamada amniga ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda ama ay qayb ka noqdaan abaabulka, dhiirigelinta ama carqaladaynta banaanbaxyada. Ciidamada amniga waxa ay waajib ku ah in ay si dhexdhexaad ah u gutaan mas-uuliyadooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga iyo badbaadada shacabka. Sidaasi daraaddeed, cid kasta oo ku lug yeelata falalka wax u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo nabadda caasimadda dalka waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda ka dhalan karta falalkaasi. Bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqaysaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay muujiyaan mas-uuliyad, bisayl siyaasadeed iyo dareen wadaniyadeed si looga hortago in khilaafka siyaasadeed isu bedeli karo gacanka hadalka oo sababi kara barakac, dhaawac, dhimasho iyo xaalad amni darro oo saamaysa shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka oo maalmahan ku howlaneed dadaallo laysugu soo dhoweynayo labada dhinac waxa ay ugu baaqaysaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhalinyarada iyo beesha caalamka in ay taageeraan dadaalada dib laysugu bilaabayo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si xal nabadeed oo waara loogu helo khilaafka jira loona ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dalka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Wararka dhanka dibaddana waxaa ugu doorka roon: dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay xiisadaha ka soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa xiriir telefoon wadaagay, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeyntii Maraykanka uu u geystay Iiraan iyo jawaabta Iiraan ay ku beegsatay dalalka Bahrayn iyo Kuwait. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar, wasiirka Sacuudi Carabiya ee arrimaha dibadda Amiir Faysal ayaa dhagkiisa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar Cabdiraxmaan bin Jazaam Al Thani maanta oo Arbaca, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ka soo saareen bayaan qoraal loogu soo qoray barta Twitterka ee X. Waxa ay cambaareeyeen duqeymaha, waxaana ay garab istaageen dhabaha nabadda si loo xoojiyo. Iiraan ayay xusuusiyeen in ay ilaaliso dalalka ka madax bannaan dagaalka oo ay duqeynayso, sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ay garab taagan tahay dowladda waddanka Suudaan, waxaanay ku baaqday in la ilaaliyo midnimada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa garab istaag u muujiyey Jamhuuriyadda Suudaan, isagoo sheegay in dowladdiisu ay dhinac taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalkaasi Suudaan. Erdogan ayaa hogaamiyaha Suudaan Genaraal Cabdifataax Al Burhaan la galay heshiisyo kala duwan oo lagu xoojinayo xukuumadda Khartuum si ay u kabsato dhibaatooyinka ka soo gaaray colaadaha sokeeye ee ka dhacay dalka Suudaan ee dhaca waqooyiga qaaraddan Afrika. Jamhuuriyadaha Suudaan iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya iskaashi Wax isdhaafsi badeecadaha, beeraha, dhaqaalaha, difaaca si loo dhaqangeliyo. Ankara iyo Khartuum waxa ay isla xoojiyeen oo ay iska xil saareen guddiyo arintaasi qabanqaabiya oo taabageliya waxyaabaha markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurta dambe, amaanaala.